Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ku saabsan siyaasadda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha. Golaha Wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ansixiyey siyaasadda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, taariikhdu markii ay ahayd 28-dii Febraayo 2019. Siyaasaddani ayaa waxa ay hagaysaa nashqadaynta sharciga hirgelinta iyo maamulka diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, iyadoo laga faa'iidaysanayo, ayaa lagu yiri qoraalka, tiknolojiyadda casriga ah ee adduunku hadda uu isticmaalo. Qodobada ugu muhiimsanaa ee ku qeexnaa siyaasadda ayaa waxaa ka mid ahaa ujeeddada nidaamka diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ee Soomaaliya, nuuca iyo isticmaalka aqoonsiga iyo xogta dadweynaha ee la aruurinayo, yoolka ku aadan nambarka aqoonsiga iyo qofka kaarka uu qaadanayo, qaabka loo bixinayo lambarka aqoonsiga ah iyo kaararka dadweynaha si la iskugu dheeho dhammaan xogta bulshada, xaq u yeelashada aqoonsiga muwaadin walba oo Soomaaliyeed, xiriirka ka dhexeeya aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadka rayidka ah. Warbixinta ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay sidoo kale in la ilaalin doono aadna loo asturi doono xogta dadweynaha ee ku aadan isdiiwaangelinta marka shakhsigu uu qaadanayo aqoonsiga dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in la ilaalin doono xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya in ay yeeshaan aqoonsiga rasmiga ah ee muwaadinnimo. Bashar Cabdi Maxamed, Telefishinka caalamiga ah ee Codka Bariga Africa, magaalada Muqdisho.